Goorsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii Shan Dhacda iyo Shaacinta Alool ee aad kala socoteen Alool Media TV. Qaybtan waxa aynu ku eegi doonaa, haddii Alla idmo, dagaal culus oo ciidamada Ruushku ay qaadeen waqti ay sheegeen in ay nasasho ku jiraan. Xogtaas baanu idiin haynaa. Waxaa kale oo iyana aynu isdul taagi doonaa kulan aan caadi ahayn oo baarlamaanka Ruushku sheegay inay isugu iman doonaan, xilliga kulankaasi dhici doono, qodobada ay ka kulmi doonaan iyo sida kulankaasi halis ugu yahay sii jiritaanka dowladda Ukraine. Waxaa kale oo qaybta ugu dambeysa, sidii caadada ahayd, waa mahadnaqii daawadayaasha sharafta badan oo idinkuna aada iska dhex eegi doontaan. Bal magacaaga, daawade, ka dhex eeg doorkan. Taariikhdu waa 12-kii Julaay 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhawaada. Aynu ku bilowno hubka Ruushka ee duqeeyey magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv ayaa noqday weerar gantaalo ah kii ugu cuslaa intii lagu guda jiray dagaalka Ruushka iyo Kiev. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in weerar gantaalo ah uu ku socdo magaalada Kharkiv iyo nawaaxigeeda. Madaafiicda gantaalada badan ee sida roobka u hadheeya Kharkiv ayaa sidoo kale lagu afkaar kala duwan yahay goobaha ay madaafiicdu ku habsatay. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in goobo dad rayd ah degan yihiin ay ku dhaceen, halka ciidamada Ruushku ay sheegayaan in goobahani yihiin kuwa dadka ka qaxay, balse ciidamada Ukraine ay la wareegeen, markaasna hub iyo keed dhigteen, taasina keentay sababta ka dambeysa weerarkooda. Khuburada militariga ayaa sheegay in Ruushku uu adeegsanayo madaafiicda si uu ugu gogol xaaro duulaanka soo cusboonaadaya ee ciidamada dhulka. Kharkiv oo ku taal waqooyi bari ee u dhow xuduudka Ruushka laakiin ka baxsan Donbas ayaa la kulmay duqeymo culus bilihii ugu horreeyey ee dagaalka, oo ay xigto muddo xasilooni oo inta badan nabad aan lagu luga badan ku taagnayn ay ka jirtay. Madaxweyne Putin ayaa hore u sheegay in ciidamadiisa la gelinayo muddo nasasho ah iyo kasoo kabasho kadib weeraradii magaalooyinkii Severodonetsk iyo Lysychansk, kuwaas oo ahaa goobihii dhiigga ugu badani uu ku daatay. Hadda oo aan weli si buuxda ciidanku uga soo bixin nasashadii ayaa si aan ciidamada Ukraine iyagu u nasan waxaa Ruushku adeegsanayaa hubka gantaalada ah oo intooda badan laga soo ridayo gudaha Ruushka. Saadaasha ayaa ah in muddo madaafiicdani socon doonto, kadib markaas Ruushku weerar cir iyo dhul ah kusoo qaadi doono goobaha ciidanka Ukraine kasii joogaan Donetsk iyo goobaha kale ee ka agdhow xuduudkaas. Dagaalka ayaa hadda ku socda ciidamada Ukraine oo gantaaladan lagu garaacayo, balse dhowaan waxaa la filayaa in uu bilowdo dagaal foolka fool ah oo runtii loo badinayo inuu noqon doono dagaalka kama dambaysta ah, markaasna cidda ku gacan sarreysa ay u badan tahay in ay dhaxlaan lahaanshaha dhulka Ukraine, siiba bariga, halkaa kadib laga arisan doono caasimadda Kiev iyo hadhaaga kale ee Ukraine. Aqalka hoose ee baarlamaanka Ruushka oo loo yaqaano Duma ayaa kulmi doona 15-ka bishan Julaay, iyagoo isku arki doona kalfadhi aan caadi ahayn. Golahooda ayaa go-aamiyey Isniintii lasoo dhaafay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa maalmo un kadib markii Madaxweyne Vladimir Putin uu ka digay in xitaa uusan bilaabin inuu si dhab ah u galo dagaalka Ukraine. Putin ayaa Khamiistii lasoo dhaafay u adeegsaday kulan uu la yeeshay hogaamiyeyaasha baarlamaanka si uu ugu dhiirado Mareykanka iyo xulufadiisa inay isku dayaan inay Ruushka kaga adkaadaan Ukraine oo Ruushku uu ku duulay 24-kii February. Hogaamiyeyaasha baarlamaanka ayaa dhammaantood uga mahad celiyey Putin go-aamadiisa. Baarlamaanka Ruushka oo ay u badan yihiin xisbi had iyo jeer taageera Putin ayaa tahay qaar ka mid ah wax ka bedelka siyaasadda tartanka iyo macluumaadka oo lagaga doodi doono fadhiga aan caadiga ahayn. Vladimir Vasilyev oo ah madaxa xisbiga United Russia oo haysta 325 kursi oo ka mid ah 450-ka kursi ee baarlamaanka aqalka hoose ayaa sheegay in xildhibaanadu ay ka doodi doonaan in ka badan 60 qodob fadhigaas. Wuxuu yidhi waa lagama maarmaan in hababka socda ee hadda helaan jawaab sharci. Vasilyev ayaa ku yidhi kaneelka Telegramka ee xisbiga taageersan Putin. Sidaas darteed golahu wuxuu ka dooday ajendaha 15aad. Waxaan qorsheynaynaa, buu yidhi, inaan tixgelino wax ka yar 60 arrimood. Vasily waa guddoomiyaha baarlamaanka.
Ma uusan shaacin waxa ay arrimuhu ahaayeen. Xisbiga Shuuciga ayaa iyagu sheegay in ka badan 60 sharci oo qabyo ah in halkaas lagu dhammaystiri doono. Kulankii uu la yeeshay Putin Khamiistii lasoo dhaafay, afhayeenka Duma Vasily Volodin ayaa u sheegay Putin in baarlamaanka Ruushku uu ka caawin doono labada jamhuuriyadeed oo uu Ruushku taageero ee iskood uga goostay Ukraine si ay u horumariyaan nidaamkooda sharci. Labadaas jamhuuriyadood ayaa ah gobolada Luhansk iyo Donetsk, waxaana arrintani u badan tahay in Moscow u samaysanayso sharciyad u saamixi lahaa in ay si buuxda goboladaas loogu daro ama loogu dari lahaa dhulka Ruushka. Hore toddobaadkii lasoo dhaafay waxay hogaamiyeyaasha baarlamaanka Ruushku madaxweyne Putin usoo jeediyeen in uu meel mariyo hadafkooda ah in dhulka Ukraine ee lasoo qabsaday Ruushka lagu soo daro. Madaxweyne Putin ayaa isagu golaha kaga horsheegay in uu arrintan ka fikerayo sidii ugu habbooneed ee hadafka loo meel marin lahaa. Dhanka kale, madaxweyne Putin ayaa saxeexay sharci dhaqan galaya oo fududeyn doona dadka Ukraine ee haysta dhalashada Ukraine in ay si fudud u qaataan dhalashada Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa cambaaraysay wareegtada dhalashada Ruushka ee sida deg dega ah Ruushku ugu dhawaaqay. Ukraine ayaa ku tilmaamtay xadgudub madax banaanida Kiev iyo madax banaanida dhuleed. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa saxeexay amarka lagu fududeydinayo hanaanka qaadashada dhalashada Ruushka ee dhammaan muwaadiniinta Ukraine. Arrintan ayaa ka mid ah arrimaha Ruushku rabo inuu kusoo jiito dadka Ukrainiyiinta ah ee ku hadla luuqadda Ruushka, balse haysta amaba kasoo jeeda asal ahaan qabiilka Islaafka. Qabiilka Islaafku waa qabiilka Ruushka iyo Ukraine iyo Slovakia mideeya oo ay isku qabiil, inta kale inay iska xigaan. Marka haddii dadkaa uu ka jiito, waxaa meesha ka baxaya dad badan oo Ukrainiyiin hadda ah oo si dhalasho ahaan u wareegi doono oo kasoo jeedsan doono dhinaca Ruushka, oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo luuqad ahaan iyo dhalasho ahaan asal ahaanba ay kasoo jeedaan. Markaas sharcigaasina waa sharci halis ku ah mar kale jiritaanka la isweydiinayo in ay Ukraine sii jiri doonto. Daawada, bal haddana waa markiinii. Qaybtan waa qaybta aan ugu mahadnaqno daawadayaasheena sharafta badan ee mudan in aanu xusno shan ka mid ah. Kuma koobna, ma wada dhammaystirna, kumaanku weeyaan, balse in aanu ka soo qaadano shan ka mida barnaamij kasta oo aanu xusno si maaragtay aan ugu mahadnaqno. Dhammaantiinba aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar walba daawashada iyo ku-xidhnaanshaha iyo la socodka iyo dhiirigelinta aad nala garab taagan tihiin. Waayahay, idinkoo raalli haddaynu magacyada toos u abaarno. Abwaan Deeq Warsame, Abwaan Deeq Warsame, mahadsanid Abwaan. Muxidiib Cumar Qaasim, Muxidiib Cumar Qaasim oo mahadsanid. Ducaale Liibaan, Ducaale Liibaan, mahadsanid adeer. Cali Jirde Jaamac, nin magac weyn weeyaan, aad baad u mahadsan tahay. Dayib Abdi Gale Aadan, Dayib adiguna mahadsanid. Shantaas waxaa ahayeen shantii xubnood ee toddobaadkan aanu soo qaadanay, balse kumaanka kun ee nadaawada aad baad u mahadsantihiin. Sidai caadada ahayd barnaamijka share gareeya si aad barnaamijka dambe aada uga mid noqotid dadka aanu xusayno insha Allah. Asxaabta la wadaaga. Haddii aanad hore nooga tirsanayn, fadlan nagu soo biir, dhiirigelintaada waanu u baahannahay. Halkaa waxaad ka aragtaan in hadda aynu 50,000 qarka u saarannahay oo 49, 49,000 aynu dhaafnay. 50,000 insha Allah dhowaan baynu gaari doonaa baanu rajeynaynaa. Idinkuna ka qayb qaata oo haddaad hore uga mid ahayn kusoo beer, haddii kalena asxaabtaada la wadaag oo ku dhiirigeli barnaamijka si aynu u horumarino Alool Media TV. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashadiina sharafta badan. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.